بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتم صباحا أو مساء أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, good evening. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Markaas waxaa idinka rajeynaya waan iftuuraya ma jeedida hoosaan kasoo orday. Marka waxaan idinku salaamay salaantii muslimka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta topicayga waxaan ku dhahay, waxaan ku qoray marriage, laakiin wax kalaan ka marriage and Somali women, Somali people in general, but Somali women baan hadda ku dhahaya. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo communitygeena, dadkeena. Waxa weeyaan guurkii, institutionkii guurka la dhahayay is like waa ku caashiqay, waa ku jeclaaday, waa ku kuday, waa dooradii diiqii oo kale. Marka caqdi zawaajka muxuu yahay? Marka Ilaahay subxana wataala caqdi zawaajka muxuu ka sameeyey? Caqdi zawaajka fi lislaam, saan hadda ka hor idinku sheegay, waa heshiis laba qofood oo labada family mubaarakiinka ugu noqonaya, uga raali noqonaya, lianna zawaajka laba qof haddii familiga abuurmay, communitygii baa dad cusub kusoo biiraya. Marka dadkan aan u nimid wadankan aan joogno ayagaa naga advancesan iyo caruurta yaryarkaaba. Marka waxaan akrinayay baabka oo zawaajka for Ibn Qayim iyo Ibn Taymiya, labadaba waa akrinayay. So there's a lot of things like a din din din. I don't wanna hadda warm kanina hadda fura maro, but waxaan ka hadlayaa guurka waa heshiis. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin. Guurka waa heshiis laba qofood ay kala marayaan, laba qofood oo adult ah oo caqli leh, lianna any contract, any heshiis, any warqada paper legal ah, labada qofood waa inay baaliq ahaadaan, waa inay caqli lahaadaan ay ku garanayaan, waa inay choice lahaadaan, ama ay diidaan ama ay ogolaadaan. Haddana labada qofood oo shaahidka, because qof inaan la dulmin, ima guursan, waa ku guursaday laisku sameey, iyo maharka gabadha la siinayo oo markii la guursanay lagu xalaaleysanayo dee farajkeeda, because zinada iyo sidii loo kala sameeyo wixii laisku tafaqa weeyaan. Wixii kalena waa laisku tafaqi karaayo. Guurka waxa weeyaan heshiis weeyaan. Marka why aad loogu qoraynin kulli sagiira wa kabiira? Maxaad u baahan tahay haddii wars happen? Communicationkii weeyaan, nalama baran anaka communicationkii weeyaan. Laskuma lama isdhahayo why, maxaad guurkan ka rabtaa? Maya, lagulama hadlayo. Guurkaan la saaro, gurigaa la galay, maxaa guurkan ka rabtaa? What you want out of it? Haddee wars ay dhacdo, how we will be? Haddee caruurna dhex imaato, isa communicationkay ku jirtaa. Ma ahan waxa laisku saadinaya, maaha. Soomaalida waxay kuleeyihin, "Acuudu billah, ilaahayo, ma haddaa la gursa?" No, if wars happen, it happens, it wars happen. Maxaa aan san u dhaqmaynaa? Maxaan sameynaynaa? Ee xoolaha aan haysto iyo xoolahaad haysatid iyo caruurta masruufkooda iyo aniga, maxaa la dhahaa, masruufka aan bixinayo, maxaan ku kala ogolaanay? Ilan waa caqdi, communicationkii weeyaan. Zawaajkana waa communication weeyaan, haddii kalama soconayo. Calaykum asalaam, Samiira. Marka waxaan dhegeysanaya in TikTok divorce lawyer, anoo waxay dhan isku wada, subxaan Allah, markaan mawduuc hal mar akhrinayo waxyaalo fara badan baa dariiqayga kusoo dhaca. Ilhaan baan u bixiyey. Marka waxa uu yiri ninka, wuxuu yiri, maxaa taqaanaa, why do people wuxuu dhahay, maxay dadka ay aro guur aysan happy ku ahayn ay ku u joogayaan 20 sano, 30 sano, 40 sano? Why? Wacalaykum assalaam. Why? Lianna wuxuu isaga waxa weeye terminology u isticmaal. Wuxuu yiri dadka arooska ma fahams, ma dhihin isaga wuxuu yiri little maxaa la expectation bay ay ka rabaan. They think they kind of is, they don't expect all a lot of marriage, caruur in la dhalo, 50-50 la bixiyo. Isaga waa terminologyga westerniga weeyaan. In just guri la samaysto, waa la isqabaa, titleka uu bedelo, marriage ay noqoto. Anagana exactly saas isi ka daran weeyaan. Anaguna waxaan u guursanayna plan la-aan baan guursanayna. Ninkii mataqaana caruur baa dalaysa right away. Waryaal, isbuuca caada kaa timaata, gabadhii xataa way welwalaysaa, because mujtamacii baa waxaas ugu sheegay. Plan lama haysta. Beri haddii la isfuro, cunuga ayaa masruufayo? Maxaan sameynaynaa? How we raise this kid? Beri tata aniga ad isfurno, anig guursado, cunug ilmaha say noqonayaan? Ma half half bay noqonayaan? Agtaada may joogayaan? Ma agtayday joogayaan? What gonna be relation? Because together baa ilmaha relation la yeelan. Hadda how we can have a relationship with the kids separately? Casha caruurta dhexdeena iyo buuqeena iyo dagaalkeena saysa ugu dhex dhumin. What we gonna do? Marka Arooskaygan anigaa marka gadaala iskugu noqda, wax walba aan barta waxaan rabaa inaan nafteyda horta ku fiiriyo. So nafteydan gadaal ugu sameeyo. Ma fahmi jirin, subxaan Allah, yani I didn't understand. My husband was like, "Oh, miskiin." I didn't put in any thought. Oh, Maxamed, ilmahu, ilmihiisa, each of them relationship oo aniga aan shaqo ku lahayn, kuwa kale ay shaqo ku lahayn buu la leeyahay. Shalay soo telefoon ku hadlaya, xalay baan arkay. Yaa la hadlaysay, Mucti or Abraar? Labadaasaa markaas maxaa la dhahaa, markaas, oh, Abraar inaa ishelna rabnayo, waxay way cudur daaratay oo jimcaha anaa cudur daartay oo sabtida aan ballanay. Oh, okay, what do you guys talk? We like, "Normal. I just call my kids, each of them. Waa iska sheekaysanaa, what's new for them, what they want to share, what I want to share." And normal waxa oo ay ka fekerayaan, politics ha ahaada, Canada electionka, wax walba aan ka sheekaysanay. So I never thought about like, odagaaneeto iska caruurtii waqtigiisa ka batay oo yani I didn't even understand myself inaa caruurtaada xataa markaa isla isqabtaan, each of you as a family cilaaqad la, each of you cilaaqad ah ilmahaaga la yeelatid, because wax kasta adduunka hadduu dhacdo, hal qof dhinta, hal qof isfuraan, hal qof uu meesh ka baxo, ilmihii hal kale haystaan relationship oo khaas ay la leeyihiin. Thank you, Adam. Marka sheekadan aan kasoo noqonaya, dadka isqaba, marriageka expectation badan ma lihin. Waxaan helnaba alxamdulilah weeyaan. We don't know what you want. Relationshipkii waxaan soo galnay kulligeed, including me, waxaan soo galnay, we don't know what we wanted. Mujtamaca maxaa waaye? Gabaraa wiil loo aroosaya, ilmay dhalayaan, next couple years ilmaa la dhalaya, ilmo kala la dhalaya, noloshii waysa, ninkii wuu dawaamaya, shaquu tagaya, gabadhii ama waxbay baray ama way shaqaynaya ama gurigay bay iska joogtaa. There's no any plan haddii things go wrong. Wax plan family la dhaho iyo individual maxaan sameynaa haddii arooskan uu socon waayo ma jirto. Marka new generation aan ku hadlayaa. Marka dadka maxay isku furaan markay waaweynaadaan? Aniga hooyaday saaxiibteed, yacni dadkii oo diblomaatiga ii ahaa, caruurtii markay waaweynaadeen, cunugii ugu yar, gabadhii ugu yareed ka baxday guriga 22, labadii waaweynaa dee senior markaas noqdeen, their 60s bay ahaayeen. Waa la isfuray. Cajiib. I was gabar yar baan, I didn't understand. So waan weydiiyey habaryar, such such, why, maxaa la dhahaa, adiyo adeer aad baa isku jeclaydeen, adduunka dhan isla travel garayseen, adduunka dhan isla aadeen. Wacalaykum assalaam, Yasmiin. Adduunka dhan isla aadeen, dadkii oo dhan yacni family happy baa ahaydeen. What happened? Maxay tiri mataqaana? We didn't have anything, maxaa la dhahaa, in common ah. Caruurtii umbaa laga hadlayay, kan jaamacad buu tagay, kan iskuul buu tagay, kan see loo edbiya, kan intaa loo dira. Markii caruurtii tii ugu dambeysay albaabka ka baxday, face off bay noqotay. We didn't know what to talk about it. Dhowr beri waxaa laga yaabaa ayaamo inaan waxaan ka hadla aan markii hore waxaan islahaa bay tiri, maybe gurigii eber noo noqdo. He's shocked, I'm shocked, I don't know what to do with our lives. So benefit bay siisay oo maxaa la dhahaa, I don't know, meesha mugdi iska noqotay, sug aan fiiriyay. Benefit of doubt aan siiyay tir, maybe wuu shock garaynayaa. Ha subaxuu shaqadiisu imanayaa, jaakadiisu xiranayaa, safaaradii waxaas ay ka shaqaynayeen, diplomatic buu ahaa. Wuu baxayaa, meetingkiisa wuu imanayaa, sometimes late buu iska imanayaa. Wixii oo dhan baan u fiirfiirsaday. Ilaan waxaan wuxuu hadda sameynaya overnight sameeye ma ahayne, ayadaa mashquulahayd, carruurta ku mashquulsanayd, ayadayaa wax kale ku mashquulsanayd. Otherwise ayadayaa social lifekeedii wada, caruurteedii wada, gabdhaheedii isla baxayeen. She has a life outside him, laakiin together life ma aysan lahayn. Gurigun baa roofkaas unbaa jooga, carruur baa la dhalayay, si fiican baa la isla dhaqmay, waa la isla dhoodhoofayay, but there was no intimacy. There's nothing labadooda intay fariistaan eye on eye isku arkaan. Subaxii buu kalaaya, habeenkii meeting baa caawi dhanaa, telefoon buu soo dirayaa, waan soo daahaya anoo gamcay, kowdii imanaya, labadii iman, arkii iska bedelaya. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, xajaan aadnay, waan dhoofnay, waan imaanay. Waxaa laga yaabaa bay tiri hotel inaan deganaanay 3 week labadeena keliya. Telefoon u diraya, dad baa u imanaya, waa la ixtiraamaya, naagihii, haweenkii kale, ninkayga saaxiibka waa la iscazumaya, but labadeena habiyaana intaan maqanana la cazumayo restaurantada. Gurigaan imaada, there's no talk, there's nothing. So waxay tiri that is why markii dambe ceyoobtiisaan u fiirfiirsaday, isna ceebyahayga u fiirfiirsaday. Marka waxaa la keenay in qof walba qof kale habeenkaa soo daxda, kana samaysa, kana dhenana tanteed, adigana saasaa samaysa, adigana go'maad waxa ka iga fikirtay, adiga shaatigayga caddaa aawi, yani as simple as shaatigayga caddaa. You don't take care Casabi buskalo. You don't take care of shaatigayga. Shaatiga in la dhaqay, gabadha khadaamada inay dhaqdin kale maba ogidba. Dharkayga khadaamadaad wixii war wax aan isbedelay ma jiro, wixii unbaan samaynaya. It didn't work. It's the same thing. Wixii after dhowr iyo 30 sano, almost 40 years waa la isfuray. Isagana meel buu senior ku yahay, ayana meel bay senior ku tahay. Caruurtii baa burden lagu noqday marka, lianna still 40 sano isla joogay, happy lama aha. Tanna caruurtii bay la hadlaysaa, kana caruurtii buu la hadlay, inay caruurtii dad waaweyn way caruur sii dhaldhalay. It's a mess because markii horeba qaanuun ma laisku kala tafaqin. Markii hore waxaa la haddii warsi dhacdo, what we gonna do? Maxaan sameynaynaa? Caruurtii hadda ka baranayaan oo dhahaya, "Hey, she's my mom. Hey, he is my dad. Waan siinayaa waxaan rabo, tigirka waan u goynayaa." Aabihiisa wuxuu dhahayaa, wiil buu gabar baa iskala hadlaysa, wuxuu dhahay, "Aabo, meesha in rabay inaan aado, tigirkii wixii baan raaraadinaya." May, may, anaa internetka kaaga goynayo, anaa kuusoo dirayo conversationka. Gabadhii way credit cardkeeda xoqaysa, internetka aabeed bay u diraysaa. Gabadha iyo hooyadii u sheegaysa, waxay leedahay, aabaa saasoo kale wuxuu calaykum asalaam khatar, wuxuu struggle garaynaya tigirkii inuu baxbaxaya hadda meel aad aado travel. Aabo waa old school. Tigir baan u gooyay aabo. Islaanti waa boqol haa, wuu ku use garaynayaa, lacag buu haystaa, bangiisa wuu buuxaa, dadkiisa wax siiyaa, wiilasha adeerkuyuu siiyaa, idinkana lacagtu idinka qaada. Gabadhii waxa was like, "Oh my God, why I even tell you?" Waxaan sameeyay marka ilmihii baa hadda burden noqday labadooda, xataa they avoiding both of them. Tacabkoodii labadoodii bay hadda ku rafaadeen. Eeg, waa dadkii Arab country, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatarka, adduunka, Kuwait, meel kastay soo dhamaray. Meeshaas maa mareen. Maxay tahay marka? Caruurtii baa ka aqli badan because the younger generation, they demand respect, they demand sparkle, they demand love, they demand everything. Young generationka, wallahi alcadiim, caruurteenaan ka barana sida aan ula dhaqmi lahayn. Ayagaa kugu qasbaya xodka kama soo dhow. Young generation caasi baa tahay, ma socoto, hoy, waxaas qalad waay, waxaas sax waay lagu dhahayaa. That's nothing. Marka caruurteena yaryaraa, ma aragtay, we are learning how to treat each other from our caruurteena. Wallahi alcadiim, sometimes marka ani odayga iska kaftaman, iska hadlayna, serious iska ahaynba, one of my children hadday joogan soo, "Mama is right," but saas, "No, mama is right." Marka aniga, "Oh no, baba is right." Ayagii baana baraya xuduudkeena. Marka caruurta yar yarka, maaragtay, dhalinyarada meeshaan ku koray, we are not giving them enough credit. Caruurteena much smarter than us, much knowledge than us, much open minded ay yar yihiin. Adduunkii multicultural bay arkeen, what's supposed to be married bay arkeen. They don't care if they marry 25 or 30 or 35 or they don't marry, they don't care, because waxay arkeen adduunkan waxa loo keenay sababtiisay ogaadeen. Inay shaqeeyaan, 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 65 markaa gaartay, 70% of your salary in lagu siiyo retirement, poor weliga ahaato. No, they want to enjoy life now. Haddee rabaa inay noloshooda ku noolaysa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, mataqaan, anaa risqigiina idiin ballan qaaday, idinka saxda sameeya, shaqaysa, saci sameeya, that's it. Ha isa siinin lacagtan aad shaqaynaysa, labadan job iyo saddexdan job aan ka shaqaynayno, maahan inay mustaqbal inaan hadda ku enjoy gareyno weeyaan. Maahan inaad, maxaa la dhahaa, aad hal sano oo maxaa la dhahaa oo hagbad aad ku gashid, bangiya inta ka furtay, bangiya inta ka furtay. Muxuu bangigaas ku tala bari haddaa qolofteeda soo kici weydo? Enjoy with your kid right now. Enjoy your life right now. Be happy right now. That's what young generation ay barteen on anaga hadeertaan we cannot digest. Lacag baan ku waalanay, ilmihii baan rabnaa shaqaysanaya lacagtood sheegad. Dad baa hadda gabar saaxiibta hadda ii sheegaysa, dad baa raba ku faana wiilkayga ama gabadheeda paycheck say usoo anay ii keena. Maxay kuu keena? Ayagaa 2 week kusoo gaajoobaya. Waayay kuu keena? Waxaas faan miya? Ceeb weeyaan. What you doing is wrong weeyaan. In lagu saxan, inaad isa saxdidna way tahay. Ayaan soo dhawow, inaad isa saxda weeyaan. Caruurtan ayaga entity. Wallah alcadiim, 2011kii, that's when hit me. That is what my, I think my eldest one was 20 or 19, ma xasuusto, 20 inuu yahay umaleyna. That is when I waan ogaa, laakiin that one is din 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 like a light bulb kacay in caruurtayda they cannot be maxaa la carbon copy of me. Valuega markay yaraayeen way iga arkaan, waxaan aniga samaynaya bay samaynaya bay arkayaan. Maahana waxaan sheegay keliya, waxay aan samaynayo iyo my strugglekayga iyo sometimes I modify stuff.
Manually inaan wax bedbedel siday u socoto oo ruleka oo textbook uu ku yaal uu different yahay. Marka practical aa u samaynaysid, you have to alter some stuff. Way u jeedaan flexibilityga aan sameynayo, caruurteed inay carbon copy of me inaysan ahayn, entity goonigooda inay yihiin, valuegooda inay ayaga samaysanayaan, thinkigooda inay ayaga samaysanayaan, thoughtkooda inay aysan, principlekooda ayaga ay reerkooda ku dhaqa ama naftooda ku dhaqa inay leeyihiin. Jidkaas dadkay la dhaqmayaan saa aniga oo la dhaqmaynaysan oo la dhaqmaynin. That one, it is hard, hard to digest. What meeshaan kusoo koray iyo backgroundka aan kasoo baxay iyo sidiina loo soo baray, it's hard. I'm not gonna say, "Oh yeah, I was doing." No, I was struggling like hell because that's all what I know. You cannot judge me what I don't know. Wax aan ogahay in waalidkaaga qalad iyo saxba haya la dhaho, hadal lagu soo celinin. Haddii kale caasiyaa tahay, haddii kale waa lagu koorsa garaynaya. Hadda gabdhaad arkaysaa oo dhowr sano ka hor gabar baa laba gabdhood lahayd, gabdhihii baa dhibay. Fatima, soo dhow. Gabdhihii baa dhibay. Maxaa la dhahayaa mataqaana? Caasi bay ahayd, hooyadeed bay caasi u ahayd. Haa, naagta ma jirta, haa, hooyadeed bay ku qaylin jirtay. I'm like, really? Really? That what you think in the karma ay tahay? Maybe hooyadeed inay qumayo ahayd, maybe hooyad inay dhaalimad ahayd. You don't know. Doesn't mean hooyaa tahay inaad saxsan tahay. Bini aadamaad hadda naagaan meelaan ka caacaytamayo oo waxa aan sameyna ay sameynayaan oo gabdhaha yaryar xataa aan sameynin, hooyooyin weyn. Yani you get give a birth doesn't mean you are holy cow inaad tahay. Yeah, holy cow, it doesn't mean holynimaha isa siina because you are mom. Bisadaba way dhali kartaa. Waa wax oo dadka in lagu adoonsado la rabo weeyaan, ilmihiina xuquuqdooda lagu cuno. Marka gabadhii markay weynato, nin iyo caruur ay dhasho, ayadan gabadheedii bay saas u adoonsanaysaa, wiilkeeday saas u adoonsanaysaa, because power struggle baa meesha jira, siyaasad baa meesha soo dhexay, maslaxadeydaa soo dhex gashay. So diintii waataan aan qisada xalay habeen hore idkaga sheekeyna. Diintii baa waxaa la rabaa in la twist gareeyo oo lagu socdo saa aniga rabo, maslaxadeeda ay tahay, siyaasadii weeyaan. Waa institutionkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii baa la rabaa ina aniga aan isku dabaqo, aan ani qiil isku yeelo. Marka waxa weeyaan caruurta yararka wax badan, dhalinyarada wax badan bay under 30, under 35, they are very smart and they know what they are doing. So annaga xataa gabaray Soomaali, naagaha Soomaalida sida ayagoo oo 20, ayagoo 14 years old giggling like gabdho yaryar oo kale iska dhigayo. To be honest with you, haddaa nin guursanaysa, sariir niman looma guursado. Sariir wax loo guursado ma jirto. Waxaa laisku guursaa responsibility, caqdi weeyaan. Caqdi keliya sariir maadan samaysanin. Mawadda waraxma, guri la dhaqdo, xuquuq baa labada dhinacba leeyihiin. Ninkan waa inuu guri kuu sameeya, ninkan waa inuu masaariifta gurigiis uu ka baxaa. Xuquuqda you have to demand it. Love ma aha waan ku jeclaa, waan kaa helay, sexy baa taa, waan kaa helay. That doesn't matter. Dadka meesha socda oo dhan sexy waa. Hey, yeah, it doesn't mean I want to go to bed with them. No, you're cute, but no, you're not coming with me in my bed. No, you cute, mashallah, that's it. Laakiinse waan ku arkay, sariirtan kula tegayaa without responsibility. Hadhowna waan ooyayaa oo nin Soomaali baa saan sameeyey, nin Soomaali baa xun baa dhahaysaa. Adiga ikhtiyaarkaaga xun. Nin Soomaali iyo nin cadaan iyo nin madow iyo nin Chinese iyo nin yellow isku wada mid waa bini aadan, bini aadan wey. Adiga ikhtiyaarkaaga xun, adiga paarkaaga hoos ah koor maxaa la dhahaa oo you don't think much about marriage. Wuxuu yahay, it's a holy waakhada minkum cahdan ghaliidan buu Ilaahay subxaana watacaala yiri. Idinkana waan ka helay, sariirtaan la tagayaa baa noqon. Waxayba noqotayba sidii oo prostitutionkii oo kale u noqday marriagekii naagaha Soomaalida. Waan kaa helay, waan ku xalaaleynaya, sariirta saan iskula tagno, there's nothing else. Zawaajkii oo dhan ba waxaa laga dhigay waan kaa helay, laba ninaan keenaya, waan ku mehersanaya, sariirta keliya. Yacni waxaan rabaa sariirtaas keliya, xaaraan inin kula seexato inaan la idhihin. Laakiin constitutionkii marriageka ma jiro. So markaas hadhow waxaa ilmaha la dhalayaa, markaas waxaa laleeyahay hadhow caruurtii ka koowaad maybe inaada qaladkaa labadiina waa yaryareedeen, waxba maydaan ogeyn. Kii labaad, kii saddexaad, naagaa waxaa arkaysaa saddex caruur oo kala jaad ah guriga ku haysta, afar oo weli haddana inay sii socdaan raba. Plan ma haystaan.
Laa kii hore walaa kii ku xigay walaa single mothernimada waxay noqotayba fashion. Ninka Soomaalida adigaanan la tashanin. Ninka Soomaalida uur baa rabaa miyuu ku yiri? Adaa rabtid uurku, waxaad isleedahay ninkaas aad naagta kale kasoo qaadatay uur u yeelo, lugta ka xer baad isleedahay. Wuu kaa tegaya, adaa ku samay. Markii horena child support wax loogumaba talagelinba. Marka naag Soomaaliyeed, I have a bone to inaan kugu tufo, because accountability, naag intay soo fadhiisatay qaldantay oo ku dhahaysa, "I was wrong, my maxaa la dhahaa, choicekaygaa xumaaday," caadi weeyaan. Qofkaas markuu hal mar uu ogaado, uu dhaho, "Hey, qaladaan sameeyey, next time waa fiicnaan." Like adaa hadaaba dhihinba waxbaan sameeyey, waa uun la igu sameeyey, waa uun anigun baa nin i xumeeyey. War ninka soo adima guursa mise xabad buu kugu qabsaday? Ninka Soomaali aad ka hadlaysay maxabad buu kugu qabsaday mise adaa guursatay? Anaa guursaday. Okay, maxaad iskula hadasheen? Maxaad itifaaq ahaydeen? Bas sariirta in isla taga, caruur laska dhalo. Okay, caruurta haddaan kala tagno, caruurta iskuul bay dhiganayaan, iskuul bay rabaan, jaamacad bay rabaan, labada waalid relationship inay la yeeshaan bay rabaan, role model aabay rabaan, role model hooyay rabaan. What is that? Yes, maanta shade madow baan soo xirtay because my daughter shadekeedaan xirtay. I love it. Yeah, awal waxaan xiran jiray bas gabadheed waxoogaa way iga daarkisan tahay. I will show you. I love it. Marka Soomaali, naag Soomaaliyey, I have a bone to pick on you. Gabdhaha yaryarka, gabdhahaaga yaryarka, ma aragtay, don't drag them down. Ayaga dhaaf, ha shaqaysaano, ha falay gareeyaano, waxay doonaan ha sameeyaan, way yar yihiin. Kaaga dara markaa qalad samaysa markaad yar tahay ood 20 jir tahay, 30 jir tahay, isku midba markaad 60 jir tahay. You should be learning. Hadda waxa waaye gabal dhac, waa qoraxd gabal dhacday, waa 60 jir baa tahay. It's not acceptable inaad samayso wax 20 years and 30 years person inuu samayn karo. You have to that qaladkaas inaad pass garaysid weeyaan. We all 2 jir waa soo wada marnay, but don't do that. Waxaa 20-ka sano expected 25 iyo 30 ka sameyn, adoo 60 jir ha isku sameynin. That's not acceptable. It's ugly. It's okay with 30 years, way baranayaan qalad ay soo mareen, laakiin adoo naag weyn oo khibrad soo yeelatay oo dhowr nin isku kaa soo maray, at least three nin soo maray, you don't do that. Oh, miskiin, waa imise saa agtaada? Aniga telefoonkayga kale xagga uga soo tagay. Hadda waxa weeyaan 4:33 my time weeyaan. Anyways, naagaha Soomaali baan u sheegaya guurka. Let's learn. And young people, they wallahi alcadiim demand respect, they demand the responsibility, they demand cishro fiican in lagu noolaado. Haddii kalena they don't do that. They are outspoken, vocal weeyaan. Laakiin naagahan oo nimanka qodbasiraadka waan jeclaaday, balan baan dhexnay, waqti badan lagu samaystay, telefoon lagu shushukaansan waa laga tegay, oo giga lagu sameynaya sida teenager 12 jir camal waa laga baxay. Waa in la weyna. Naagta Soomaalida stuck on, kulligood waxay isdhahayaan 20 sano stuck on. Tan ugu weyn oo 10-ka cunug leh oo ilmeheeda adultka 40 sano isku xirtay. They don't. Kulligoodna 14 jiray ku aroosan iyo 16 jiray cunug ku dhaleen, 17 jiray ku curteen. That's all of them. Waxaa moodaa in khatam loogu soo dhigay, loogu sameeyey. Ah, aniga just 2011kii aan soo kacay, hurdo ka soo kacay misk. Anigaba waa maalintaan hurdada ka soo kacay 40 sano, 41 ma aha, ma garanay. Marka aan I just, what the heck I'm doing in my life? Ilaahay baa iska kay watay. I was like mess, been kuma sheegayo. Maalin unbaa ilmahaygii adultkii u weynaa, kii labaad, kii saddexaad, markaasaan ogaaday inaysan wake up call ba ii ahayd. It's not copycat. 2 a.m. inaan albaabka kusoo qof imaanaya is not the xalka, ma aha. It's not the xalka. Aniga ma raaxa qabo, ayaga ma raaxa qabaan. What we gonna do? Waxaan ogaaday caruurteyda inaysan ahayn my copy carbon, inaysan ahayn untouched keligood ah. Laba option baan leeyahay: inaan caruurteyda relationship adult equal inaan wada noqono, ay magaaladaasayto dad aan raxm le ahna magaaladaas ay ka degaanay, useful ay noqdaan, maxaa la dhahaa, adult in the community, oo aan isku imaano waalid iyo aan isku noqono laba adult equal aan isku noqono, ama inaan carruurta intaasoo dhan aan kusoo daalayo cut them off, oon dhaho, "Yeah, you are not in my value and my principle. You are not doing what I'm telling you, so macsalaama, kuma aqaano, isma barano."
That's two option baad leedahay, there's not third one. Marka ilmahaaga adultiga, be there for them. Markaasa 2011kii baa hordada ka soo kacay oo iri, "Nope, you have to accept it." Markaasaan Qur-aanka weligii akrinay, maxaa la dhahaa, Nabiyina Allahi Nuux iyo Nabiyullah, maxaa la dhahaa, Luut iyo nabigeena Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Markuu yiri, intuu istaagay yiri, "Yaa Faatim bint Maxamed, laa agnika min Allahi shay-an." Jirkaaga naarta iska ilaaliyo yiri, waxaan Ilaahay agtiisa kaaga qaban kara ma jirto. I cannot do anything for you. Waxaan kuu samayn karo ma jirto. Iyo innaka lan tahdii man axbabta, in Allaha yahdii man yashaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaas unbaa wixii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala peace of mind markaas helaysaa. Dadkii xataa saa u eegeysa different baad u eegeysaa. No, uma baahna markaas. Markaas waxay u baahan yihiin let them go. Waxaad bartay 7 ilaa 14 baad bartay, khalaas, way kusoo guuxaysaa, way kusoo guuxaysaa. Ilaa hadda aabaheen weli waa xasa walaalahay oo 50ga u dhowaa maanta waxay ku leeyihiin, ma xasuusta aabo markuu intuu nalka daaro uu dhihi jiray, "Yaa jamaacat alkheer, salaa," markuu fajirka aadayo wadan Carbeed uu ul ku qaban karo, teenager bay ahayn. "Yaa jamaacat alkheer, salaad," buu dhahay. Saddex goor buu dhihi jiray, "Yaa jamaacat alkheer, salaa, yaa jamaacat alkheer, salaa, yaa jamaacat alkheer, allahuma hal ballaqt, allahuma fashhad." Nalkuu daminaya, qolka kaluu tagaya, "Yaa jamaacat alkheer, salaa, yaa jamaacat," saddex goor, "allahuma fashhad." Wuu baxaya, wuu soo tukanaya, wuu soo noqonaya, sidii buu dhahayaa. Guess what? Nin salaada maanta ka taga ma laha. That's why my brother shalay aan isla hadlayn, daraad maysna, 2 beri ka hor isla hadlay, wuxuu yiri, mataqaana Shams, adaa waalid ah, liana Sayidina Zakariya Ilaahay marka wuxuu dhahay Qur-aankiisa, muxuu ku dhahay? "Wa'mur ahlaka bisalaati," yes, "wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ma ahan ku dil, amur salaada. Yaa jamaacata, wallahi markaad dhimato ama aad weynaadaan, hadalkii wuu kusoo dhacaya hadalkaagi. Don't give up. Fatima, soo dhowo. Don't give up. Hadalkaaga waxaad moodaysaa in qashinka lagu daray, wallahi laguma tegin. Everything ay, maxaa la dhaha, aabay hooyadii markaan yireen aan dhibsan jirnay oo aan xataa anoo caruurta le aan dhibsan jiray, oh my God, I know how I raise my kids. Hadda markaan soo xasuusto, I just aan dhahaa, "Yeah, my mom was right, my dad was right." Waxyaalo fara badan oo fiican caruurtada way kusoo baxayaan. Si fiicanna ugu sheeg, yaa jamaaca, xataa wallahi inuusan caayi jirin, "Yaa jamaacat alkhayr." Magac bal fiir, waa wiilal dhalinyaro oon tukanin. Ya magacooda dhanba "Yaa jamaacat alkhayr" magac uga dhigay. "Yaa jamaacat alkhayr, Allah ku siiya adigana." Yaa magacoodii buu dhihi jiray, "Yaa jamaacat alkhayr." Weligood lacaan, liana Rasul alay sala lacaan. Marka wiil caruurtayda yar baan ku qaylin jiray, aan ku dhihi jiray, "Yaa kalbi, yaa ximaar." Muxuu dhihi jiray mataqaan? No, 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 afka xun maxaa jira? Malaa'igta waa qoraysaa. Bal intaa tiraahda "Yaa kalbi, yaa ximaar," ma iska tiraahda "Yaa mubaarak, Allah yakhaliik xabiibi, baraka qabo," ma iska tiraahda buyi. Marka intaa ximaar dhehaysid, it's the same thing weeyaan. Ma baraka qabo iska tiraahda adoo u caraysan, ma iska tiraahda "Yaa baraka qabo, Ilaahay ha ku barakeeyo," intaa tiraahda "Yaa ximaar, yaa kalba, yaa kambaata" intaa dhehaysid. Marka caruurteena inta gooriya way supportive, a lot of sport, be there for them. You cheerleader u noqo adiga. Markii adduunka dhan kusoo xerxermo, qofka keliya albaabkiisa u furo noqoto. Wallahi alcadiim. Waan farxan, waxaan dhahaa privilege baan u leeyahay u lahaada inaan idin koriyo. Maanta mid ku lahay on 2 isbuuc ma arkin. Text message buu iisoo diraa. Markaas waxaan ku dhahaa, "Hooyo, I know you were okay, text message iisoo diraa, but codkaagaan u xiisay." Marka socde xalay marka wuu imaaday, wuu seexday, ani waan hurday. Saaka marka privilege baan ulay inaan koriyo, privilege Ilaahay igu siiy inaan koriyo, alxamdulilah. They put up all my, maxaa la dhahaa, dhibaatada aniga xataa dealing with myself, jiradaydii, strugglekeygii, waxaas oo dhan. They were ilmo yaryar bay ahayn. They put up for me because meelay aadaan mahay, choice ma haysan, caruur yaryar weeyaan. They stuck with hooyo jiran iyo aaba struggling, hooyo struggling. Way ii taxamusheen. Markay weynaadaan, I cannot be there for them. Ilaahay baa privilege isiiyey inaan human being koriyo. Through me bay igu imid. Aniga ma abuurana, Ilaahay baa ii dooray. Exactly kaasuu Ilaahay ii dooray.
Ilaahay muxuu ku dhahay? Wuxuu ku siiyey khaamad oo kale. Khaamad waxaa waye wax oo aad adiga wax ka sameeyay, sida banooni oo kale, cajiin oo kale. Go baa lagu yiri, do whatever you wanted to it, ilaa waqtigaas macayan ayagana mukalifa noqon. So adiga waxaa taqaanid unbaad cajiintaas saa taqaan, ama haddaa canjeero ka samaysanaysa, haddaad sabaayad ka samaysanaysa, haddaad rooti ka samaysanaysid, haddaad biiro ka samaysanaysid, wax oo khaam ahaa lagu siiyo isku xiran. Hooyaa lagu dhahay, waa ilmihii, waa safxad ibra. So adigaa waxaad rabtid ku shubtay intay yaraayeen ay hoostaada joogeen. So let them go. Haddaad adiga truly believe you did your best, you have nothing to worry about it. Ilaahay xukunkiisa soconay. Makulataa nabiyina Nuux wiilkiisa in hadda la dhahayo diintu 950 uu dadka u sheegayay, gurigiisa kamuusan bilaabin? Wuu ka bilaaba, of course. Arrasul alayhi salaam markuu uu talladii oo maxaa la dhahaa Maka markuu istaaga, yuu u wacay? Yuu ka bilaabay? Yaa Bani Haashim, yaa Bani Cabdimutalib, yaa bani maxaa la dhahaa caruurtiisa, yaa Faatima. Gurigiis waa laga bilaabay, ambiyada dhan way ka bilaabeen. Laakiin gurigaaga waxaa lagu tusayaa inaadan mararka qaarkood aad you do what you have to do, but natiijada Ilahay baa xaggiisa ka socota, planka Ilahay baa ka socota. You do what you have to, but qofkan caqligu isagaba leeyahay. Ayagana option bay leeyihiin ay sameynaan. It's not you, ego kuma xirno. Egogaaga iska dhig. You did what you know you did. You don't have to beat yourself up. You don't have to do your best, what you have, because waxaadan ogeyn ilmahaaga ma bari karto. Waxaad adiga taqaanid unbaad bari kartaa. Make sure you adiga xataa maskaxdaada inaad furtid, wax aqrisatid, wax aragtid, adduunka aad furtid. Laakiin in the end waxaad ogtahay unbaad samee, baad ilmahaaga baraysaa. Saa taqaanid unbaad ula dhaqmaysaa, sida lagula soo dhaqmay unbaad inta badan ula dhaqmaysaa. But once sanad macayn ay gaaraan, let them do their things. You are not perfect. Maybe the way you were maxaa treated wasn't perfect. You, no one perfect aslan. Maxaa ka naqaana perfect? We don't know. Manual lama imaadaan qofkaas particular mentally iyo emotionka. Ilaahay buug kuma keeni sida manual ah oo ku dhahay qofkaas saas weeyaan, cunugaas saas iyo saas kaas weeyaan, cunugaas saas ma loogu keenin. You just do what you can. Hey man, so that's all what you do. So let it go. Ilmaha markay weynaan, let it go. Option fiican naftaada yeela, adig ku mashquul. Adiga naftaada markaa salaxmatida, wax walbaba habinaskaaga noqonaysaa. Adiga iska shaqayba, calayka binafsik baa lagu dhahay, iyo qofkii hoostaada jooga. Bani aadan sii ordaya kama soo qaban kartid. Adduunyo socotaa lasoo qabsan kara, bani aadan lama qaban karo. Bani aadan support kaaga baahan. Don't cut them off abadan. Cunugaa dhashay, cut them off hadda sameynin, no matter how bad they are. You don't know. Maybe they deal in mental illness. Maybe they deal in issue with themselves. Maybe, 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 a million maybe. Like you don't know. Haddaad ilmahaaga aadan kun excuse u samayn, qof bini aadam kale, Rasuulka alai wuxuu yiri walaalkaa muslimka ah kun excuse u samey, wuxuu kuu salaami waayey, maskaxdiisa ee maqneyd. Ilmahaaga awlaa ku guriga kula jooga, kun excuse u samee. You don't know what they're dealing with. Be there for them. That's all what I'm saying. And by the way, finally, kitaabkii gabadha Soomaaliyadda ahayd, The Last Nomad, waan dhameeyey. I love it. I enjoy it. Inkastoo maxaa la dhahaa first chapterka, two chapters, sceneka oo baadiyaha maaragtay, I didn't understand because I cannot relate it. Baadiyana la igama sheekeen macayna aabahay uu baadiye ku dhashay ilaa uu 15 sano ku gaaray, Xudur meel la dhahay, baadiyaha Xudur. Waxa iga sheekay baadiye ma arkin, baadiye ma kasaaye, sitinka ma kasaaye, geelka oo naagta, geelka yariiska ah, laali mala lili laali, something like that. Aqalka yani sceneka ay sameynaysa, I couldn't understand, I couldn't relate it. It's a little bit boring bay ila noqotay. But after that, it's really, I love that book. I just gabadhayda, gabdhahayga aan maxaa la dhahaa imaanaya barito mid baa qaadanaysa, so I just told them to read it. But if you are not from Nomad iyo waxaad sheekadaas lagaaga sheekay xoogaa yar, sceneka is not gonna be, because it's her life weeyaan, mogtahay, her life say kusoo kortay, familigeeda, situationka meeshay kusoo kortay, Gaalkacayo, baadiyaheeda and all that stuff. It's a really, really good book in Amazon. Wallahi ma khasaaraysid. Aniga wax badan bay igu qaaday because buwaag badan baa isku furay, a lot of things baan akhrinayay. Marka waxay igu qaadatay waqti badan ay igu qaadatay, but it's a really, really good book weeyaan.
Hadda intaan idinka bixin wax kalaa intusay casariida weeyaan. Maanta bajiyaan samaystay, ma jeedaan? Ma la arkaya? Ah, maanta bajiye bisbaasi asalkeygii baan u noqday. Waa kasaatay kan anigaa iska soo ma macaano faraawlahan odaygaa soo gaday is not, but bajiyo iyo bisbaas maanta casariyadeydii iyo biyahaygina waa soo qaatay. Bajiyey maanta bilcaafiya calaya, idinkana kusoo dhawaardaa ila joogi lahaydeen. Maanta bajiyaan samaystay iyo bisbaas, reexa maraa noqday, asalkeygiyaan kusoo noqday. Marka bajiyahaygaas iyo bisbaaskaygaasaan iska cunayaa, casaraan tukanaya insha Allahu tacaala. Ah, makeupkaygaan ku idin tusayaa. Gabadhayda maanta kala haray anikayga kan weeyaan, colorkaas weeyaan, tan weeyaan fit that's marsaday gabadhayda keeda. Marka little bit shade kama jeed si u kala duwan yahay. I like it. Keedan keeda igu soo baxay makeupkeeda, so a little bit darker than mine weeyaan. So yeah, kaasaa idin tusay creamka oo maxaa la foundationkaasaan isticmaalay. So waa wuu ka fiican yahay keygii hore waxaan uga jeeda. Marka yeah, marka insha Allahu tacaala zawaajka Soomaalida waa iska Ilaahay xaalkiisa ogyahay, plan lama qabo. Caruurta yar way naga fiicayn, islaamahan ilmaha soo dhalalay. You have to have a plan markaa nin guursanaysa. Buugga Amazon ani ka soo gata, xabiibti Leyla. Buugga maaragtay Amazon haddaa rabta isagoo ah audio, maxaa la dhahaa, haddaa guriga ka shaqaysanaysa dhagaha gashanaysa isagoo audio. Aniga waxaan qabaa that audiogasna waa haystaa because Applekayga Apple subscriptionka ka bixiya, laakiin aniga buugga urkiisaan jeclahay. I love buugga urkiisa. So yeah, buuggaas wuxuu ku yaalaa Amazon. Is really really good. Gabadhan she beat it all the odds. Baadiye ku dhalatay, meel gabdhahaan iskuul laga gelin. Aabaheed inkastoo uu ahaa scholar waqtigiisa. By the way, aabahay iyo aabaheed isku waqtiyaal iska ahaayeenba. Marka yeah, it's really, and she is nurse, registered nurse miya ma ogi, in California, and she's really really beat it all the odds. Oh, meel istaagtay, mashallah. She's a gorgeous human being. I love her. And support the sister, guys. And let's maxaa la dhahaa, buuggeeda uu fiican yahay, to be honest with you. Like waxa weeye biography weeyaan, nolosheeda weeyaan. Dadkii aan baadiyaha iyo waxaa soo arkin dhib bay ku noqonaysaa a little bit. And I cannot wait movie laga dhigayo. I cannot wait in movie laga dhigo, honestly. Movie intii laga dhigay, I cannot wait. I would watch it haddii movie laga dhigo. So go guys, buy it, read it. English weeyaan, Somali ma ahan, waa English, by the way. So yeah, just read it. Marka let's learn, maanta waxaan kusoo ekeen let's learn from younger generation. Haweenka waaweyn oo waan jeclaaday, waan guursanaya, waan jeclaaday ilmaan saddex caruur oo kala wada, saddex generation oo kala wax ah. Ya mawduucyada annagana khuseeya waa dadkeena westerniga jooga, hooyooyinka ilmaha ka koray iyo kuwa ilmaha haysta iyo kuwa guursanaya iyo kuwa isfuraya iyo problem fara badan baana saaran wadankan aan joogno. Meelaan kusoo dhex dhacnay waxaan aqaanay maahan. Caruurteena waxyaalo cusub bayna baraysaa. Rejection baan sameynaynaa because resilient bayna nahay, because waxaan aniga aqaanay soo baray sax kaas unbaa ila tahay, laakiin wallahi waa la i baray, xadkaygaa la ii istaajiyey. Saaxiibadaa maxay yihiin iyo maxay ka sameyn I ase waalid waa la ii ixtiraama, anigana waajibkayga as adult inaan ixtiraamo 30 jiro iyo maxaa la dhahaa ta ugu yar 23 inaan ixtiraamo ayagana aan xuduudkooda aan usoo dhaafin. Meeshaas la iska jecel yahay, meeshaas la iska ixtiraamo oo la noqdo silat raxm, laakiin ina anaa ku controlaya taas baan naqaana. We wanna control, that's the problem. Problem waxay wallahi alcadiim maalintaas igu soo dhacday caruurteyda is not carbon copy of me. Maalintaasaan si fiican u seexday, maalintaasaan aan Ilaahay xikmadiisa igu soo dejiyey, maalintaasaan raaxaystay, maalintaas Ilaahay saan raba u caabuday anoonan welwelayn. Allahu akbar markaan dhaho Ilaahay baan u galaya, sujuudeydaan ku ducaysanaya. Problemkii dhan aan korta iska saaray, weightkii aan aniga aan shaqo ku lahayn iska riday oon iri, "Hey, I'm supporter here." Ilaahay through me iga keenay. Janno iyo naar caruurtaan uma hayo, mood iyo xayaan ani uma hayo.
Ilaahay baa u haya risqina, Ilaahay baa u hayo. Ayagaana la xisaabtama, buwaagtooda garbahay u saaranta. Aniga here cheerleader baan ahay, aniga here supporter baan u ahay, aniga here lovekooda usoo markay daalan adduunka beat them up. Qofkay geedkay harsan lahaayeen un baan ahay. Geedka harsan aad harsatid waxbuu ku weydiistaa? Do you ask you maxaa la dhahaa judge you? No. Aniga geedkaas la harsadaan ahay oo maxaa la dhahaa qoraxda iyo duufaanta iyo roobka laga dugsado. Therefore them, if they want to talk, if they want to ask me advice, if they need maxaa la dhahaa advice, if they just need to want to talk, just want to communicate with someone, I'm not gonna judge them. That's all what I am, supporter. Maalintaasaan si fiican u seexdaan ku dhahaya. Maalintaasaan dhahay den den den. Maalintaasaan ogaaday xuduudkayga. Markaan ogaaday iyo waxaan I can, what I cannot, anigana waa raaxaysta, waana la iga raaxaysta, ayagana way iga raaxaysteen. Hooyadood happy ahay arkeen. They don't worry about me. They used to worry about me, laakiin haddan ayagana igama worry gareeyaan, anigana ma ka worry gareey. We there each other. Subax kasta subax wanaagsan, good morning mama, good morning, I love you, how are you, can we just hang around next weekend? 2 week, 3 week haddii they dealing with their own shit. They 3 week, 4 week ila soo hadlin is fine. I text message them. I don't expect in text message iisoo jawaab, "I love you, don't forget to pray, I pray for you," send. That's it. Waxaa laga yaabaa 3 beri, 4 beri aa liisoo jawaab, "Hey Mom, how are you? Yes, I was busy, I was doing stuff, blah blah blah. I will come to see you. No pressure, Mom, enjoy it." Ducadana waan wadaa: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Baan dhahaya. That's it. Declaration inaan muslim ahay, ina Ilaahay aan cawnkiisa u baahanahay, ina Ilaahay isoo haday, waalidkeyna aan ku Ilaahay ku shukriy nicmada Ilaahay siiye waalidkay, in Ilaahayna duriyadeyda isoo hadeeyo. That's it. That's the best thing in the world. But waxaan ogaaday naagaha Soomaaliya inaa problem idinka tihiin, nimanka ma aha, annaka waaye, naagaha waaye. Naagaha mushkilad ah qabsan. Caruurteena saan u abuse gareyna baan rabnaa nimanka nala eka inaan abuse gareyna. Know what you want. Gabarey, haweeney, know what you want. Dadka ha dhibin. Waxaad rabtidba ma ogid. What you want from the marriage? Maxaad doonaysaa? Waan jeclaaday adoo toddoba canuun leh. Jaceyl ma jirto. Caruurtaada kula soo hadlaysa, caruurtaada kuu baahan. Jaceyl jaceyl ma jirto. Habeen barkiyaa xalay odaygayga lasoo wac, la yiri, "I need a right." Marka maxaa cunuga ka rabtaa? Who is the first? Caruurtaada mise ninka? Ma u sheegtay ani caruurteed number one weeyaan? Anoo kula jiifo oo aad waxay sameyna cunugayga hadduu telefoon iisoo diro, you get off. Caruurta telefoonka ilmahayga aan qabanaya. You have to. I'm so sorry if I want to be graphic. Caruur haddaa leedahay, caruurtaada number one ah. Jaceylkaaga iyo qalbigaaga iyo number one ma aha. I'm so sorry. Haddaaba caruur dhashay, caruurtaada number one ah, no one else. Adigaa choose garaysa, so you put them first. Then therefore them inaa noqotid waay. That's obligating saa intaa ka dhimanaysa ama iga ay ka dhimanayaan. So responsibilitygaas horta naagta accountability Soomaaliyadda ah, ninay nin Soomaaliya, nin Soomaaliya, nin Soomaaliya. Kuwaas haddii la weydiin la dhaho naagaha Soomaalida maxay suubiyaan? Suuqa canjeero ku gadaayo, suuqa fadhidaayo, 10 caruur ninkaas uselesska ah oo lacagta ka qaadana, maxaa 10 caruur ugu dhashay? Midkii ugu horreeyaa ku sirmatay waa ujeedaa. Waayo aad ugu dhalaysaa saddex iyo afar iyo shan? Markuu kii loserka ka taqalis, koo kalead guursanaysaa. What makes you choose maxaa la dhahaa loserska? So there's something wrong with you, soo maaha? Laakiin waxaa rabtaa in madaxa lagu salsalaaxo, lagu dhaho, "No, nimanka Soomaaliya xun, igama helaysid aniga." Only waxaa lagugu sameynaa what you allowed. Ninka Soomaaliga ah adaa u ogolaatay inuu irresponsible noqdo. Aniga cadaanba wax kasta la ii sameynaya, maxaa waxu sameynaya? Why? Adaa ku guursatay. Matid rehabilitation, matid meesha rehabka oo dadka lagu hagaajiya matid. Adiga gabarey waxaadan noqon karin ha iska dhigin. You are not rehabilitation ma tihid oo nimanka lagu soo dhaqan celis lagu sameeyo, lagu soo hagaajiyo oo maxaa la boorarka laga sameeyo ma tihid. Nin loser ah maxaad nin markii hore fiicnaa haddaad guursato adiga loser ah ka dhigtid, daas adiga problemkaaga waayo. Marka Marka accountability yariis ah aan isku yeelan, haweeney. Aniga asxaan hadda bas weeye, naagaha Soomaalida asxaan igama helayaan hadda, because waxay rabaan in la dhaho magax madaxa loo soo salaaxa. Equalityna waa raadinaysa. Wax equality la dhijimad, cadaalad baa jirto. Nin waa nin, naagna waa naag. Equal nin ilama noqon karo. Nin raxim ma laha, uur ma qaadi karo, naasa ma laha, ilmo ma nuujin karo. So equality ma jirto. Ilaahay jinsi kastuu abuuray. Cadaaladda weeyaan waxa meesha laisku imanaya, waa cadaaladda. Demand cadaaladda, demand something, like equality ma jirto. Waa waxaan gaalada ay kuu sheegayaan. Waa kana guryihii 50-50gana lagu wareeriyay, aan labada shaqo ka shaqaynaynaa because 50-50 aan rabnaa. Ninka hadduu geed ka booda, geedaan ka boodaya leeda. Ninkii afar naag baa ku leeda, nimanka afar anima afar guursado. You don't have inaa guursatid. Waxa afarta soo seesaa, free world aan joognaa. Marka haddii ay noqoto equality, ninkii hadduu uu soo zinaysta, ana waa soo zinaysanaya. No, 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 I have my own postpartum baan lahaa. Postpartum gabadheedii yareyd waa long time ago buu ahaa. Postpartum baa igu dhacay gabadheedii yareyd markii ugu dambeeyay aan dhalay. Umusha jirada, umusha kala soo haweenka kala soo dhuumata, the postpartum baa la dhahaa, baa igu soo dhuuntay markii aad ay aan umulay weeyaan. Umushayda wax shaqo kuma lahayn, chemical imbalance un weeyaan, hurdo la-aanta iyo yacni hormoneska isbedelayo. No, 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 waxaan ka waday dee caruurteena shaqo badan annaga culays isa sii saareyno. Dad waaweyn baan doonayna inaan hagaajino. Qofkaas weyn inaad meesha support inaad siisid unbay u baahan tahay. They don't qof ku jirsiin kala ma laha. There's no one. Qof in korka laga saaro burden ma aha oo la dhaho ninkiibaa i dhibay, ninkiibaa i waalay, ninkiibaa i sameeyey. No, dadka bani aadamka burden aysan ayaga fartaha ku haynin korka yaa laga saarin. Caruurta waxaysan aysan sameyn korka yaa laga saarin. Caasi baa tihiin yaa la dhihin, burdenkaas yaa la saaray. Ninkaaga nin ku waali kara ma jirto, adaa iswaalaysid. Adiga haddaa tiraad qofaa aniga ahayn, bini aadamaan aniga ahayn wax ima yeeli karo, waxaan aniga ogolaaday moo iguma iman karo. Laa daara walaa naafic ila Allah haddaa tirad, qof waxba kuma yeeli karo, no one. Laakiin haddaad rabtid inaad accountability aadan yeelan, hebelowbaa iwaalay, ninbaa iwaalayo, ninbaa isaan igu sameeyayo, ninbaa kan yeelayo. Soomaali inta ku sheekaysaa maqlay, haa, ninbaa xun, nin xun baa guursadayo, ninkii baa waalayo, ninkii baa yeelay. You weak ass baa tahay. Cudur Ilaahay baa keeno, cudur kugu dhacaa Ilaahay ma keena, anagaa korka iska saarno, mas-uuliyaad fara badan iska saareyno, laakiin Ilaahay daawuu keenay, isdaaweeyo dhah. Waa ibtilaa, one of the ibtilaa'aadka weeyaan loo adkaysta weeyaan oo dhakhaatiirka loo tago oo stigmada laga saaro. And by the way, divorciga hadda Soomaalida stigma 20 sano, 30 sano jiro, stigma awal jirto, hadda stigma ma jirto. Ninkan ku cajab gelin iska fur ama haba guursaninba. It's not requirement inaad ka guursatid. So hadalkii wuu iga dhammaaday, bajiyahaygiyaa iska cunaya dee halii dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.